Ururka Tala Wadaag ayaa deeq raashiina waxa ay guddoonsiiyeen dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Yagoori. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Tarabi.
Deeq raashin oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool degmada Yagoori inay ku afraan bisha Ramadaan ayaa waxaa gaarsiiyey ururka horumarinta degmada Yagoori ee Tala Wadaag. Mas-uuliyiinta ururka horumarinta degmada Yagoori ee Tala Wadaag ayaa ugu horeyn ka warbixiyey deeqdan ay u qeybiyeen iyo baahida deegaanka ka jirta ee u dheer tahay abaaro saameeyey dadka iyo duunyadu, waxayna ugu baaqeen in laga qayb qaato sidii gurmad loogu samayn lahaa dadka danyarta ee xilliga bisha Ramadaan.
Waxaan ku suganay maanta xafiiska ururka horumarinta dhallinyarada degmada Yagoori ee Talawadaag, oo maanta 30 qoys oo dadka ugu jilicsan deegaanka lagu siinayo wax yar oo tamartayada. Kulley wixii loo baahnaa maanan keenin, laakiin wixii annaga tamartayda ka dhallinyaro ahaan oo aanu maxaan sheegay wax yaraan ururno aan ka soo saarnay ayaanu maanta dadka ugu jilicsan deegaanka u qaybinaynaa. Waxaa jira baahiyo badan oo deegaanka ka jira, xaalad abaareed baa jirta. Kulley annagu waxaanu bixinayno iyo waxa deegaanka baahida taalla aad bay u kala weyn tahay. Waxaanu ka codsanaynaa cid kastoo deegaankan u dhalatay oo xil ka saaran yahay inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta, dadkooda jilicsanna.
Ee muxsiniinta meel kastaba ha joogaan, waynu ognahay dee dalka haddeer waxaa ka jira waa xaalad abaareed. Dad badan oo dan yara oo aan dee haddeerta halkan lagu soo wada koobi karinna deegaanka way ka buuxaan, way joogaan. Ramadaanna way soo gashay. Marka haddaanu nahay annagu ururka horumarinta degmada Yagoori Tala Wadaag, waxaanu isnidhi uun dee wixii awooddeeda inaanu ka qayb qaadanno. Dabeedna intaas ayaa awooddeedii gaadhay. Laakiin dadweynaha sharafta leh meel kasta ay joogaan waxaanu ka codsanaynaa in ay dadkaa ka warhayaan oo iyaga laftigoodu ay baaq baanu u diraynaaye ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan, si ay dadkooda walaalahooda ay ula qaybsadaan xaaladda abaareed iyo xaaladda rabadaaneedba, iyagoo aan awooddooda u saamixin inay iyagu ay iskafaalo qaataan naftooda. Marka insha Allah dhammaantiinba waxaan leeyahay, anigoona hadalka badan odayaashii hore ay soo dhammeeyeen, walaalihiin ajar iyo
Degmada baan marka hore salaamay gaar ahaan, marka dambena waxaan salaamayaa, baaqna u dirayaa dadkan maxay ahayd degmada u dhashay iyo dadkan maxay ahayd wixii tabarucaad geysanaya. Dadku way isku dul nool yihiin oo dadku iskama warhayaan. Annagu ka urur ahaan degmadayada 30 qoys ayaanu intaa ugu deeqnay. Waxyaalo kaloo intan ka badanna aan u rajo weynay inaan intaa inka badan maanta aanu keenno haddii Alluhu ka dhigo. Dee abaar kulul baa jira, waad ogtihiin. Maxay ahayd dadku biyo dhaan bay u baahan yihiin, caawimaad bay u baahan yihiin, soonka wax ka saaray u baahan yihiin. Qof walba waxaan u sheegaynaa dadkan maxay ahayd degmada u dhashay iyo dadkii deeqaha geysan jiray awaba deeqda la bixi jiray, waa bil Ramadaan, ha laga faa'iidaysto. Maxay ahayd wixii karaankeega ah annaguna aanu bixin karno degmada u qaban karnana, intaa in ka badan waa la garab taaganahay.
Bulshada maanta deeqda loo qaybiyey ayaa uga mahadcelisay ururka horumarinta degmada Yagoori ee Tala Wadaag, waxayna sheegeen in ururku ka qayb qaato horumarinta deegaanka.
Maxaan ku idhahdaayey, dadka masaakiinta la siinayo ee walaalaha iyo Tala Wadaag ay ku magac dheertay bixinayso, maasha Allah, alxamdulilaah. Dadka la siinayo masaakiinta ah ee baahan ee abaartu hayso, alxamdulilaah, Ilaahay ha u siyaadiyo iyagana.
Waxaanu u celinaynaa Tala Wadaag sidaa laajigeeday dadka masaakiinta caawiyaan, walaalaha Ramadaanna soo geliso, mahad bay iyo gaaray leeyihiin. Waxaanu mahad gaara u celinayana hay-adaha inay dee ururkaa gacan qabtaan, waayo waa gabdho yar iyo nimo yar, iyagaana caqligooda ka keenay dadka masaakiinta inay caawiyaan, wax siiyaan. Mahad iyagana waxaanu u celinaynaa caafimaad iyo cimri dheer.
Waxaanu leenahay marka hore jasaakumullah khayr, jasaakumullah khayr. Ururkan yar ee ururka degmada ka jira ah wax fara badan buu ka qabtay degmada, kana qaban doonaa insha Allahu tacaala hadduu sidan ku sii socdo. Waxaanu leenahay inta aragta iyo inta maqlisaba, deegaanka aynu joogno waxaa ka jirta abaar fara badan oo ba'an, xaalad caafimaad, xaalad biyola'aaneed, 19 xaaladood baa ka jira. Cidina uma maqna, ceello uma qodna baa layidhi. Waxaanu idin leenahay intiina maqlaysa iyo intiina arkaysaaba war waa.
Ururka horumarinta degmada Yagoori ee gobolka Sool ee Tala Wadaag ayaa bilihii u dambeeyey ka shaqeynayay horumarinta deegaanka, waxayna horey uga qayb qaateen nadaafadda deegaanka.